Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada inaga daawanaysa idilkiinba, kuna soo dhowaada barta YouTube-ka aan ku leenahay ee Soomaali YouTube. Waxaana halkan aad ka daawataan barnaamijyo ku saabsan arrimaha siyaasadda, dhaqanka, fanka iyo weliba arrimo kale oo quseeya caalamka. Waxaan dhowaan, sidaan idinku wargelinay, aan bilaabi doonnaa barnaamij ku saabsan Soomaalida sida ay kaga faa'iidaysan karto isticmaalka baraha bulshada, gaar ahaan sida loo heli karo calaamadaha aqoonsiga ee meelaha Soomaalida sida weyn ee u isticmaasho, sida Facebooka, Instagramka iyo weliba meelaha kale oo aan idiin soo gudbin doonno qaabka ugu sahlan ee calaamadahaasi tigta ah lagu helo, iyo weliba iimeylada la dirsado ayaan idiinsoo iimeylada lagu dirsado ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan idin leenahay waqtigaa idiin wacnaado. Waxaan maanta eegaynaa oo barnaamijka uu ku saabsan yahay arrin ku saabsan fanka, fanaan Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliya oo jeceelka uu jecel yahay lagu dhibaateeyey magaalada Hargeysa dhowaan, muddo bil ahna loo geystay mar jirdil, marnana laga faafiyey codad been abuur ah oo gabar ay leedahay wuu uureeyey, iyo weliba arrimo kale oo maanta aan u hambalyeynayno dabaaldegga meherkiisa oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Fanaanka Qamar Suudani wuxuu ka mid yahay fanaaniinta da'da yar ee Soomaaliyeed, islamarkaana Soomaalida sida weyn ee u jeceshahay, lagana helo heesihiisa, oo hadda ka mid ah fanaaniinta lagu jecel yahay ee heesta ee Soomaalida ah. Fanaanka Qamar Suudani waxaa heesihiisa ay yihiin kuwo leh murti, waxaana sidoo kale uu helay abwaano aad u qiimo badan oo yaqaan qaabka miraha loo sameeyo murtida heesaha. Qamar Suudani ayaa dhowaan waxa uu waday qorshe ku aadan in meelo kala duwan oo Soomaaliya uu ku qabto bandhig faneed oo ay ku jirto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana Qamar Suudani dhowr mar warbaahintu uu ka sheegay inuu yahay fanaan Soomaaliyeed, sida Maxamed BK oo kale ayuu diiday inuu yidhaahdo ma ihi Soomaali, mana rabo Muqdisho. Taas waxay keentay in fanaanka Qamar Suudani si xun lagu jirdilo magaalada Hargeyso ee xarunta maamulka Somaliland. Laakiin Qamar Suudani ayaa jirdilka markii loo geystay asoo dhiiggii ka da'aya waxaa waraystay warbaahinta magaalada Hargeysa oo ugu tagtay gurigiisa, wuxuuna sheegay inuu yahay fanaan Soomaaliyeed, uuna Soomaalinimadu uu Soomaalina uu yahay, uuna aadi doono meelo kala duwan oo Soomaaliya ah oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waa markii ciidamada booliska sida xun ay u jirdileen fanaanka Qamar Suudani. Qamar Suudani waa fanaan muddooyinkii dambe laga daba dhacay, laakiin wuxuu ku mutaystay arrinta Soomaalinimada. Arrinta Soomaalinimada wuxuu ku mutaystay dhibaatooyin fara badan oo ku aadan in maalin cad lagu jirdilo bartamaha magaalada Hargeysa, islamarkaana nabarada qarro ah ay gaarsiiyaan ciidamada booliska ee magaalada Hargeysa. Laakiin Qamar Suudani muusan wuxuu biyey muusan jirin, dembina muusan geysanin, laakiin waa in uu doonaya oo keli ah in bandhig faneedyo uu ku qabto meelo ay ka mid tahay magaalada Muqdisho. Soomaalida ma yaqaaniin qofka jecel Soomaalinimadu in la dhiirigeliyo. Maanta ayuu Qamar Suudani uu ku aroosay magaalada Hargeyso. Dhammaanteen waxaan leenahay hambalyo, hambalyo oo dheh hambalyo Qamar Suudani. Waxaana sidoo kale intaasi sii dheer in Qamar Suudani markii ciidamada booliska ay jirdileen kadib, fanaaniinku xag jir ah oo ay ku weyn tahay Somalilaannimadu ayaa abaabulay kiis ku aadan in Qamar uu uureeyey gabar. Waxaana la sameeyey codod been abuur ah oo Qamar Suudani uu kula hadlayo gabar, cododkaasi oo lagu sameeyey aaladda muddooyinka dambe la isticmaalay ee lagu sameeyo cododka. Waxaana codkaasi ka muuqda Qamar Suudani oo la leeyahay: "Uur baan kuu leeyahay gacaliye, xalay markaan isku tagnay ayaan uur qaaday." Waana gabadha uurka qaaday hal habeen, habeenkii xalay ahaa, maantana uurka way qaaday. Dadka Soomaaliyeed ayaa codkaasi wada dhegaystay, waxaana la sheegay in gabadhaasi ay saaxiib dhow ay yihiin Asmaloof oo ka mid ah kuwa xagjiriinta ah ee Somalilaannimadu ay ku weyn tahay. Asmaloofna arrintaasi ay ka dambaysay. Waxaana sidoo kale qoorta laisku geliyey gabar aad ay iskugu dhowaayeen oo la yidhaahdo Ubaad Aragsan.
Oo la sheegay inay qoorta isku gelisay Asmaloof kadib markii ay ka shaqaysay abuurista cododkan iyo weliba iskudubridka arrintan ciidamada booliska Somaliland ay u xil saareen si loo tirtiro kiiska Qamar Suudani oo qabsaday warbaahinta Soomaalidoo dhan markii ciidamada booliska ay jirdileen. Waxaana xilligaasi Qamar Suudani dad badan oo isticmaala baraha bulshada ayaa iska rumaystay warka ku aadan in Qamar Suudani uu yahay qofka gabadha uguureeye ee ka baxsanaya ee u sii socda Jigjiga, sida codka la sameeyey qofka uu ku sheegayo oo ku aadan in Qamar Suudani uu yahay uuna u sii socdo Jigjiga, uuna soo noqon doono. Wuxuuna leeyahay: "Aniga waxba ma dhale, sidee ayaa uurka u qaaday?" Waxaana dadka qaarkood ay rumaysteen codkaasi been abuurka ee ciidamada Somaliland iyo weliba fanaaniin xagjir ah oo ay ka mid yihiin Asmaloof iyo weliba Maxamed Biike iyo kuwo kaloo Somalilandnimadu ay ku weyn tahay oo doonaya in kiiska ciidamada booliska Somaliland ay tirtiraan ay sameeyeen. Dadka qaar ayaa rumaystay, laakiin Qamar Suudani ayaa ku sugan weli magaalada Hargeysa. Waxaana saaxiibkay Suudani uu sheegayaa in uu aadi doono meele ay ka mid tahay Muqdisho, showna uu ku qaban doono. Qamar Suudani waxaa sidoo kale intaasi sii dheer in maanta uu meher si weyn loo soo agaasimay uu ku qabsaday magaalada Hargeysa, hoteelka ugu qaalisan. Waxaana maanta Ilaahay uu isku calfay Qamar Suudani inuu guursado gabar lagu magacaabo Masiina Cabdulaahi Sooraan oo jaceyl muddo uu ka dhexeeyey Qamar Suudani, sida Qamar Suudani uu ka sheegay warbaahinta. Master Qamar Suudani ayaa waxa uu maanta meherkiisa uu ka dhacay magaalada Hargeysa, sida uu idin muuqda sawirada. Waxaana sidoo kale Qamar Suudani uu ka hadlay goobta meherka, uu sheegay in uu sii wadan doono fankiisa, islamarkaana aysan waxba u dhimeynin dacaayado siyaasada ee ka dambaysa oo la doonayo in wiilkan dhallinyarada ah lagu bahdilo. Qamar Suudani ayaa ah shakhsi dhallinyaro ah oo mustaqbal fiican ka leh fanka Soomaalida. Waxaana hadda heesihiisa markaad eegtid YouTube-ka iyo weliba meelaha lagu kaydiyay heesaha, aad arkaysaa in Soomaalida si weyn ay u jecel yihiin fanaankan Qamar Suudani. Waxaana Master Qamar Suudani uu ka mid yahay hadda fanaaniinta Soomaaliyeed ee lagu jecel yahay. Waxaana dhammaanteen aan leenahay hambalyo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalka leegaraysaan, siina sheergaraysaan, lana baabi'iyo kiiska been abuurka ah iyo codkii been abuurka ahaa gabadhii halkaa habeen uurka ku qaaday ee ciidamada booliska Somaliland iyo weliba maamulka Somaliland Qamar Suudani dusha ay u saariyeen. Fadlan sii sheergaray muuqaalka, leegaray, hambalyadana qaybta hoose aan ku soo wada qorno oo aan u hambalyeenno Qamar Suudani. Waxaana Qamar ku leenahay ku soco go'aankaaga. Laakiin waxaa dhanka kale weli ku jira xabsi ku yaal Somaliland, gaar ahaan xabsiga Mandheera, liinta ka cabaya weriya Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo u ololeynayay soomaalinimada. Coldoon ayaa lagu xiray oo keli ah inuu aaday magaalada Muqdisho, taas oo maamulka Somaliland muddo dhowr mara ay aqoonsadeen. Waxaana muddo dhowr maraa Coldoon lagu xiray Somaliland, laakiin kolkan waa lagu dheereeyey xabsiga. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa Coldoon in xabsiga uu ka soo saaro. Waxaana lagu xukumay in ka badan 3 sano, hadda sanad iyo weliba go'go ayuu sii xiran yahay. Dadkana way ka caajiseen ka hadalka kiiska Cabdimaalig Coldoon. Coldoon wax dembi uu geystay ma jiro marka laga tago inuu Muqdisho aaday, ra'yigiisana uu cabbiray. Taasna adduunka waa caadi, qofka in ra'yigiisa uu cabbiro uuna ka dugnaado qolada markaasi maamul haysata ama meel xukunta. Waxaan idin leeyahay akhyaarey, wakhtiga idiin wacnaado, Ilaahayna ha idin xifdiyo, Ilaahayna dhammaanteen hana wada barakeeyo. Waxaan u rajaynaynaa Coldoon in xabsiga Ilaahay uu ka soo daayo. Soomaalidana waa dad muddo yar wax xiiseeya, dabadeedna ka sii gudba. Ma jirta cid sheegta Coldoon meeshuu ku dambeeyey, halkuu ku dambeeyey. Waxaana muddo dhowr maraa la soo wariyey in xaaladiisa caafimaad ay tahay mid aad u liidata, laakiin dadku waa dad iska hurda. Marka qofka uu muuqda ama uu caafimaadka qabo ayaa la jecel yahay oo la leeyahay waa Soomaali, waa kidan kidan sidaasi. Haddana markii dhibaato ay soo gaarto waa laga aamusaa. Kuwii shalay Coldoon buunbuuninayey hadda hal maalin xataa isma lihi way u duceeyaan. Aan u ducayno Coldoon, aan nidhaahno: Qamar Suudani, ku soco go'aankaaga. BK go'aan buu leeyahay, Kuwa kale fanaaniinta reer Somalilandna go'aan bay leeyihiin oo ku aadan in Somalilandnimadu ay jirto. Haddii Khamar Suudani iyo Coldoon iyo kuwa lamid ah ayakana ay yidhaahdaan Soomaalinimada ha jirto, waa labo dhinac oo kala aragti dugan laakiin walaalo ah, la doonayana inay issoo dhoweeyaan. Laakiin ma aha in madaxa layska daqro, 5 sano laysku xukumo, 10 sano laysku xukumo, gabarna cod laga soo duubo oo la yidhaahdo wuu wareeyey dheh.